Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Silaantiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, walaasha Laki Show, mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub iyo aragti cusub. Soo dhawaada saaxiibadayda qiimaha, qaayaha, qadarinta, sharafta iyo ixtiraamka iyo karaamadaba iga mudan. Markasta waan idin jeclay, markastana waa idin xiiseeya inaan halkan soo istaaga, muuqaal idiin soo gudbiyo. Halkan raba caawa inaan ka hadla waa muuqaal murugadiisa iyo waxaan kule dhibaatadiisaba iska wataa, una baahan in laga hadlo. Muuqaalka aad iyo aad baan u jeclaystay inaan ka hadlo oon idiin soo gudbiyo, gaar ahaan welibana inaan hablaha Soomaaliyeed muuqaalkan ayuu si gaara ugu saabsan yahay, ragga Soomaaliyeedna ku saabsan yahay, loo kala hadhi maayo. Intaynaan barnaamijka u gudagelin, waxaan ka codsanayaa subscribe, like, share, commentiga intaba inaad isisiin, waayo muuqaalkan waa muuqaal yacni u baahanba in la share gareeyo, u baahan in la like gareeyo, in like-ta lagu badiyo, because like-ta si dad badan ay u arkaan, commentigana wixii fikir ay aragteen aad kasoo dhiibatiin. Muuqaalka aad dhamaysatiin, wax fikra uma baahni inaad iisoo qortiin amba aad iila soo wadaagtiin. Muuqaalka bilow ilaa dhammaad waa inaad dhamaysataa, ugu yaraan waa inaad wax ka fahantaa muuqaalka aan ka hadlayo. Anyway, haddaba aan gudagalna muuqaalkeena. Waa gabadh Soomaaliyeed oo la sheekeysan jirtay wiil Soomaaliyeed oo walaalkeena. Wiilkaa gabadha xidhiidh baa ka dhexeeyey. Sidaynu horta ognaynaa, inan kastaana nin bay la sheekaysataa, nin kastana naag buu la sheekaystaa, because qof kastaaba mustaqbal uu raadinayaa, qof wanaagsan oo lamaana u noqdo, qurux badan buu raadinayaa. Laakiin waxay nagu jirtaa in yar xun oo moodid xashiish lasoo ururiyey, in yar xun bay nagu jirtaa oo dadkana xumaanta wada gaadhsiinaya. Hooyadan iyo aabaheenba sheeka isku barteen iyo yacni isfahan, inay isfahmaan, kadib ay isguursadaan. Inan kastaana dee yacni nin way la sheekaystaa, ma oran karayo nin baa aan ninba la sheekaysan, waayo inan kastoo mustaqbal iyo guur iyo rajo doonaysaaba nin bay la hadashaa. Anyway, barnaamijkan waa waxa weeyaan waa gaba inan yar oo waxaan ku leeyahay la sheekaysan jirtay wiil. Wiilkii inantii wada sheekaysan jiray ayuu habeen la ballamay. Markuu la ballamayna wuxuu siiyey wax dadka suuxinaya amba wax dadka maandooriya, dadka ridaya, dee oon qofka waxbaba kala garan, xuska ka qaadaya. Deetana inantii gaadhiga markii inan ay soo raacday, dukaan buu istaajiyey, sharaab buu uga soo iibiyey, striish buu sitay. Striish yacni dadka qaar baan striishka fahmayn, kan dadka lagu mudo, dadka lagu duro, reer Xamarkuna lagu duro ay dhahdaan, annaguna lagu mudnaan rahnaa. Ka dadka lagu mudo, striishka la yidhaahdo, ayuu kusoo qaaday wixii daawadii maandooriye ahayd, uu ku tuujiyey. Markuu ku tuujiyeyna inantii ayuu siiyey. Kabacdin inantii maxay noqotay? Dee bilaa xus bay noqoto, qof yacni iska yaallo kale noqotay, dee xuskeediina uu maqan yahay. Kadib wax alaalo wuxuu doonto ayuu ka samaystay, fiidiyooyo xunxunna uu ka dubay inantii oo qaawan oo murya aan dariira ayuu fiidiyooyo xunxun ka dubay, welibana isagoo samaynaya waxaynaan shuqul iyo shaqatoona aynan ku lahayn. Haddaba wiilka waxaa samaynaya waa wiil Soomaaliyeed. Inantii oo ka cabanaysa, sababta inantu muuqaalka usoo duubtay horta waxa weeye inay hablaha Soomaaliyeed ay yacni ay digtoonaadaan, ragga noocaasna ay iska ilaaliyaan. Bal muuqaalkan ila soo yar arka.
Naadaan.
Ayaan tagnay, wuxuu ku dhahay guriga kusii geynaya, xaafadda kugu tuuriya. Kadib waxbuu iisoo gaday oo dadka maaragtay ku sarkhaamayaan oo miyirku ka tegayo. Iisoo gaday cabitaan buu iisoo gaday, animaan ogeyn inuu wax kusoo. Markuu xaafadiisay keenay, wuxuu iga duubay filin.
Waa soo aragteen, waa inan ka sheekeynaysa. Waxba waan jeclaysan waa inaan muuqaalka bilowlaa dhammaad aan soo qaato, because caloolxumadiisa iyo warwarkiisa anaa iska diiday. Haddaba sanadkan waxaan u badanahay hablaheenuba inaan baabuur aynan garanayn barta kagu dhacno, aynu iska raacnay, magaalada la galno, qof aanad garanayn halkuu kasoo jeedo, wuxuu yahay, ciduu yahay aanad garanayn, aqoon u lahayn, biluu tuugiyey, biluu dad qaliyey, biluu adigaba ku doonay inuu keliya beerka kaala baxo. Haddana hablaheen maxay noqdeen? Gaarigan isaaro ay kaxee uun, lifti way iska oran, inta leema iska istaagaan, lifti way iska raacayaan uun. Walaahi ma qurux badnaa. Sanadkana waxaa inagu badan dadka sidaasa. Haddaba sanadkan wuxuu noqday sanadkii tacadiga ugu badnaa ee hablaha lagu tacdiyey. Waa mid la kubsado, mid la dilo, mid la dhaco, mid aakhiro loo diro, mid midi lagu dilo, mid la xado, mid beerkii kaliya lagala baxo. Markaa sababta ay dumarku ku mutaysteen, hooyooyinka Soomaaliyeed sababta ku mutaysteen ina dhibaatada iyo qaxarka iyo qalaasaha loo geeya waa maxay? War ninka ragga hooyadii xumaynaya waa tii. War dumarku waydi dhaleen, war wad dhasheen, waa kuwa maanta heerarka ay soo wada gaarsiiyey. Gacanta hooyada maalintaad kasoo baxdo ee hooyada ay ku barbaarisay, kugu tabacday, dharka kuu kaawadaysay, gogasha kuu gogasha, cuntada ku siisay, maalintaad kasoo gacan baxdo, inan hooyada ay kalaabaad gacanta usoo gelaysaa. Markaad gacanta usoo gasho, inantiina sidii hooyada ayay ku wanaajinaysaa, dharkay ku kaawadanaysaa, gurigay ku masaxaysaa, cuntadii ku diyaaraysaa. Ma lacag baad siisaa? Ta waa majaariyad bay kuu tahay adiga? Kuma aha jaariyad, laakiin dee maxaa Ilaahay baa baneeyey inay dumarku de yacni inay dumarku wehelidan yihiin idinka ragow. Marka Markay gabadhaada markaad yacni dadka qaar baa gabadha mooda dad gabadha dhashay, yacni xaaskaaga markaad u geshid, yacni nololo badan ayay iyadu ku dee oo gacantii hooyada oo kalaa ayay ku qabanaysaa. Markaad xaaskaaga ka yacni ka gacan baxdid, inantaadii adigu aad dhashay amba gabadhaadii aad dhashay adigu ayaa hadhowna markaad weynaatid gacanta kugu qabanaysaa, dhareerkay kaa masaxaysaa, boorashkay kuu karinaysaa, waxaan kule way kuu adeegaysaa. Markaasaad ugu qudhaa xumaan. War hooyada macaan ee ku dhashay ee dhib iyo dheefa kula soo martay sidaad xumaan ugu quuri, walaashaa sidaad xumaan ugu quuri. Waar ragow, Ilaahay ka cabsada. Waar waraabaatiin oo yeybaatiin oo wax laga yaacaatiin oo magaalada looga tagaba. Ragguna iskuma wada jiraan. Inta xun aad iyo aad baan u dhaleecaynaya. Maalin kasta inan ba inka cabanaysa. Bal fiidiyobaad inanta iyadoo qaawan aad ka dubtay, maxaad ka faa'iiday? Maxaa faa'iide ah? Muxuu kuu taraya? Maxaa ma lacag ba lagugu siinaya? Maxaad ka faa'iidi? Ceeb inan aad inan yaroo miskiinoo adiga ku jeceloo kuu timi aad intaad muuqaal ka duubtay ayaad magaalada ku faafisay, maxaad ka faa'iidi? Midda kale, horta ragga maalin kasta way dhaleecaynaa, laakiin habluhuna inay isilaaliyaan weeye, habluhu inay islaaliyaan weeye. Waalidiintana waxaan ka codsanaya, welibana iga codsiya, inanta aad dhashay inaanay banaankaaga bixin, ninka la sheekeysanaysana aad u ogolaatid inay inantaadu guriga hortiisa lasoo fadhiisato, walow aanay dadkan iminka raalliba ka noqonin. Waalidiinta iyo inanta walaalaheed ay xanaaqayaanba inan haddii guriga horteeda lasoo fadhiisato. Dee inankii markaa waxay ku qasbantay inantii inay gurigooda u raacdo. Gurigooda markay u raacdana wuxuu doonuu ka samaysanaya, laakiin gurigooda hortiisa hadday fadhido dee waxba kuma samayn karayo, waayo iyadaa dee inay wax ku samaysa mooye isagu waxba kuma samayn karayo. Xumaan horta ma samayn karayo inankaasu, inuu wanaag ka hadlo, inuu mustaqbal ka hadlo mooye. Laakiin maxay kaaga taala? Waalidiinta qaar ayaan ogolaan inay inanteedu amba ilmaha ay dhaleen inuu guriga hortiisa naag lasoo fadhiis, inay nin lasoo fadhiistaan. Marka waxaan ka codsanaya waalidiinta, intay inantiinu dhibaato mari lahayd, inta muuqaala laga duubi lahaa, inta la kubsan lahaa, inta cidlo lagu dayici lahaa, inaad raalli ka noqotid in inantaadu gurigaaga hortiisa ay ku sheekaysato, ood laba gambadh u dhigtid guriga hortiisa amba laba kursi halkaa ku sheekaysato. Xumaan ma jirto. Inan kastaaba way sheekaystaa, tu kastaaba mustaqbal iyo guur baa uu sugaya. Waxay soo maraysaa mid xun, mid wanaagsan, mid dhaqan wanaagsan, mid dhaqan xun, mid baastara, mid fariida, mid sheekha. Marka horta dumarkeenana way iska qalbi jilicsanyiinoo ninkay arkaanbaa ay ka yara arkaan kalsooni badan way si siiyaan. Waxay rahdaan ninkan waa nin weyn oo mas-uula. Kuwa waaweyn oo mas-uuliyiintaabaa ugu daranba, inankeer waa uu kaa xidha hadduu doonee. Marka waa duni waalatay oo waxaan kuleeyahay waayaheed iyo maryaheeda madaxa ku sidataa. Marka waxaan ka codsanayaa hablo inay idinku islaalisiin. War maanta hooyada kuma ilaalin karto, aabbahaa kuma ilaalin karo, walaashaa kuma ilaalin karto, gabadhay adaa is ilaalin karaya. Ilaahay ka sokow adaa is ilaalin karaya. Adigu inaad iska adkaatid xaq baad u leedahay. Meel xun haddaad isdhigtid adaa ba'ay, adaa ceeboobay. Maanta nin ragi ma ceebaysna dee. Haddaa gabadh la kubsado, haddaa lagu kubsado, adaa maanta inanimadaadii waayey, adaa mustaqbalkaagii waayey, adaa noloshaadii waayey, adaa markasta ceebaysan, adaa lagu oranaya maxay kurada ka raacday, maxay xaggan ka martay, marka hore mid bilaa dhaqan ahayd. War waxaynu ogeyn hablihii dhintay xitaa ee la kubsaday caddayd in hablaha la kubsaday inaan la aflagaadinayo lahaa, iyagaa jeclaa raggoo fooqa iskaga soo tuuray siday maxay tahay ay kurii guurso. Marka hadhowna xumaan unbaa lagaa sheegaya. Gabadhay adaa ceebaysan. Maanta hadduu ninkaa ku kubsado xitaa lagu siiyo, lagu yiraahdo ninoo adaa naagtan kubsada ee kaxayso guurso, xaafadoodii kugu caaysa. Waxay horta naag marka hore lasoo kubsado faa'iido lahayn bad ahayd. Ninkii weji aad ku hor istaagtid ma lihid, nin kale weji aad ku hor istaagtid ma lihid, inanimadaadi waad weydi. Ninka ku guursada maxaad la hortegi dee? Nin kastaaba inan buu doonayaa, gabadh buu doonayaa, hore loo soo cadaabay. Markaa bal isilaaliya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hablaheena caarka uu inoo ilaaliyo markaste. Ka waxaan leeyahay insha Allah bismillahi karim muuqaalka xiga. Bye bye.